Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel baad joogtaan. Halkani waa Xaqiiqada Wararka. Qodobada wararkeenana waxaa ka mid ah Turkiga oo wada qorshihii ugu dambeeyey oo uu saldhig military ugu samaysanayo Gooja Cadde iyo hareeraheeda iyo magaalada Laascaanood. Warbixin iyo faahfaahin dheeraad ah oo qodobkaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale, xildhibaanada Soomaaliya ayaa maanta isku ballansaday gudaha baarlamaanka, iyadoona laga cabsi qabo in ay xildhibaanadu isfara saaraan oo feer iyo laad iyo xaraanti ay iskula tagaan. Haddaba, maxaa laga fili karaa kulanka baarlamaanka ee 3 saac subaxnimo maanta furmi doona? Waan falanqayn doonaa. Sidoo kale, dagaal 3 maalmood qaatay ayaa weli ka socda gobolada Salal iyo Awdal ee waqooyi galbeed ee Somaliland, iyadoona khasaare dhimasho ee dhaawac leh halkaasi ku dhashay. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay ku lug leeyihiin dagaalkaasi. Haddaba, maxaa ka jira qodobkaas? Waa idinla wadaagi doonaa. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaa idinka codsanaya muuqaalka like saartaan, kanalkana subscribe haataan. Subax wanaagsan meel walba aad joogtaan. Aynu ku bilowne, qorshihii ugu dambeeyey ayuu Turkigu ka wadaa gobolka waqooyi bari ee Soomaaliya, waxaana uu doonayaa in saldhig military uu halkaasi ka samaysto. Ciidamada Turkida ayaa halkaas goor horeba gaaray, iyagoona sahmin military ku sameynaya. Waxay wararku sheegayaan in waqooyi bari iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iskaashanaya ay xilligan ka shaqaynayaan in Gooja Cadde oo ahayd bartii lagu jibiyey ciidamadii Somaliland laga taago saldhiggaasi military, islamarkaana Turkidu iyo Qatar ay maalgeliyaan, halkaasna ay yimaadaan. Qorshahan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba laga shaqaynayay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay Turkiga iyo Qatar u bandhigtay in halkaasi ay tahay goob istaraatiiji oo laga maamuli karo dalka goboladiisa waqooyi, Somalilandna laga cadaadin karo, lagana sameeyo saldhig military. Degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag ayaa iyadana waxaa ka socda dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan ciidamada badda Turkida, halkaas oo maraakiib dagaal oo kuwa Turkiga iyo Cimaaraad ayraahda markaasi Qatar ay leeyihiin goor horeba ay si gaareen halkaas. Waxaa laga qorsheynayaa sidoo kale in laga taago dekad casri ah oo looga kaaftoomo dekadda Berbera. Qorshahan ayaa waqooyi bari xilligan waxay ugu shaqaynaysaa si miisaan iyo mug leh. Madaxweyne ku-xigeenka waqooyi bari oo deegaan ahaan u dhashay gobolkaas ayaa waxa uu sheegay in qorshaha ugu jirto bilaha soo socda in dekad casriya laga dhiso halkaas. Sahmin ayay ciidamada Turkidu ay ka sameynayaan badda iyo dhulka dowlad goboleedka waqooyi bari. Tan waxay caqabad ku tahay maamulka Somaliland, waxayna farxad u tahay beesha Dhulbaanta iyo maamulkooda iyo beesha Warsangeli ee halkaas maamulka waqooyi bari ka dhistay. Dowladda Soomaaliyana waa u gooni, iyaduna waxay ku ilaashan doontaa midnimada dalka oo Somaliland oo xilligan ay iskugu soo hareen gobolka Soomaali Galbeed, ayraada markaas gobolka waqooyi galbeed ee Somaliland keliya xilligan uu soo haray. Intaasna waxaa la doonayaa in gobolkaasna gobolka laga sii jiro, waa Awdalna lasii jiro, Selel oo Saylacana iyadana la jiro. Tan waa farxad gooni u ah dadka waqooyi bari Soomaaliya oo saldhigii ugu horreeyay military oo beesha caalamka ay leedahay, gaar ahaan dowladda Turkiga, laga taagi doono Gooja Cadde. Maxay kula tahay adiga daawade? Macquul ma tahay in saldhig military halkaas laga cabirto, iyadoo goor horeba saraakiisha Turkidu ay qiimeeyeen Gooja Cadde in ay noqon karto goob istaraatiiji ah? Aragtidaadu waa muhiim. Qaybta hoose faalida commentiga igal wadaag. Halkani waa Xaqiiqada Warka. Haddii aad halkaas soo gaartay, waxaan ka codsanaya muuqaalka like saarto. Waaya, baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa ka jirta wax la yidhaahdo cid walba waxay gaari karto ha samayso. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa dalkii la cararay, meel fogna gaarsiiyey. Xildhibaanada labada gole oo maanta 3 saac balansan subaxnimadan ayaa waxay xalay iskugu goodiyeen inay gacmaha iskula tegi doonaan. Xildhibaano lagu qiyaasay 70 xildhibaan ayaa waxay sheegeen in ay baarlamaanka ay banadi doonaan amaba gebi ahaanba ay joojin doonaan kulanka baarlamaanka. Haddaba, ajandaha rasmiga ee maanta muxuu yahay? Ajandaha baarlamaanka maanta ay ka doodi doonaan waa wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad oo ah cutubyo muhiim u ah dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in lagu daro muddo bila baarlamaanka si looga doodo qodobadaasi. Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ayaa durba aqbalay codsigii ka yimid madaxweynaha, waxayna xildhibaanadii labadii gole maanta iskugu yeereen Villa Hargeysa 3 saac subaxnimo. Xilligan aan idinla hadlayo ayaa loo madleeyahay. Balse maxaa laga fili karaa? Waxaa laga fili karaa maanta in xildhibaanadu ay gacmaha iskula tagaan. Xildhibaano mucaarada oo gaaraya 70 xildhibaan ilaa iyo 80 inta udhexaysa ayaa xalay hadlay. Waxay sheegeen in ay arrinta qadiyadda ah ee la xiriirta dastuurka oo ay dowlad goboleedyada qaar ka maqan yihiin, iyagana ay mucaarad yihiin oo ay diidan yihiin, aysan aqbali doonin in looga doodo baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxay u direen arrin la xiriirta walaacooda la xiriira maanta. Waxay ku yidhaahdeen.
Aadan Madoobe, wixii baarlamaanka ka dhaca adiga ayaa geystay, waa la isdili doonaa oo waa la isku layin doonaa ayay taagan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud intaasi dhagaha ayuu ka fariistay, waxaana uu xilligan ku howlan yahay in qodobada dastuurka ee dhiman la meelmariyo si uu u noqdo madaxweynihii ugu horreeyay dhammaystira dastuurka. Ajandihiisa ugu weyna waa in uu libintaasi siyaasadeed uu qaataa madaxweynuhu. Wax kale ma eegayo, dana kale siyaasadeed ma eegayo. Dalkiina xilligan wuxuu ku jiraa xaalad kala guur ah oo kala tag ah. Jubbaland iyo Puntland ayaa xilligan maqan, Somaliland goor hore ayayba maqneen, maamulada kale ayaa laga yaabaaba inay kusoo biraan, iyadoo guddiyaasha ku matalayay dastuurka maamulka Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ilaa Somaliland iyaguna mar ay hadleen shalay waxay sheegeen in aysan raalli ka ahayn wax baarlamaanka ka socda, walow wararka qaar ee aan helayo ay xaqiijinayaan in guddiyaashaasi si gaara loo xaliyey, inta filada loogu wacay jeebka loo soo bixiyey, islamarkaana iska aamuseen. Si kastaba aatee, wixii maanta baarlamaanka ka dhaca waan wada arki doonaa oo waa idiin soo gudbin doonaa, waana la socon doontaan. Balse waxaa la filayaa in baarlamaanka maanta ay ka dhacaan wax aan caadi ahayn, islamarkaana xildhibaanadu ay isfara saaraan. Waayahay, maamulka Somaliland waxa uu marayaa marxaladii ugu dambeysay oo quursasho siyaasadeed ah. Waxaa laga shaqaynayaa in maamulka la kala gooyo. Waxaase kasii daranba, waxaa xilligan maalinkii saddexaad ka socda maamulka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan gobolada Salel iyo Awdal, dagaal beeleedyo u dhexeeya beesha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise. Ilaa iyo tobaneeyo qof ayaa ku dhimatay dagaal qaraar oo maanta aroornimadii ka qarxay halka. Ilaa iyo sidoo kale shalay ayuu dagaalkaasi sii socday. Marka la isku daro tirada dhimashada ayaa lagu qiyaasay inay kor u dhaaftay ilaa 20 ruux, dhaawacan waa uu kasii badan yahay. Ciidamada Somaliland ayaa waxay taageero siinayaan ciidamada beesha Samaroon oo ay u arkaan iyagana mid kale oo muhiim u ah. Haddii labada beelood ay isdagaalaan, waxay doorbideen Somaliland inay garab soo siiyaan Samaroon oo xilligan iyagana doonaya in maamul madax bannaan oo Awdal State yiraahdo ay ka sameeyaan Somaliland, halka beesha Ciise goor horeba ay ku dhawaaqeen maamul lagu magacaabo Guban State oo loogu dhawaaqay Muqdisho, kaas oo durba ka dhaqangelaya deegaankaasi, ayna ka samaysmeen jabhado siyaasadeed oo iyagana doonaya inay la dagaalamaan ciidamada Somaliland iyo maamulka, halka maamulka Hargeysana ay ka shaqaynayaan inay shacabka rayidka halkaasi ay ku gumaadaan. Maxay tahay sababtoo loo leynayo shacabka rayidka iyo kuwa hubka haysta ee gaduudsan? Ma wada hadal ayaan laga gaari karin Somaliland? Tan ma u noqon doontaa casharo siyaasadeed oo ay ka baran koraan wixii Laasacaanood ka dhacay 2023-kii, oo xilligaas Muuse Biixi uu dagaal siyaasadeed la galay Waqooyi Bari oo xilligaas lagu magacaabi jiray SSC Khaatumo, lagaga adkaaday, weliba maamul lagu duldhistay xilligan Somaliland? Beesha Samaroon iyo Ciise oo midba midka kale uu doonayo in maamul cusub samaysto, haddana Samaroon ayaa iyagu waxay xigsanayaan beesha Isxaaq oo dagaalkan xilligan ku garabsiinaysa. Dagaalkan qaraar ee socda ayaa waxa uu noqon doonaa mid saameyn ku yeesha Somaliland guud ahaanba, si gaarana beelaha walaalaha ee halkaasi ku diriraya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa in ka badan hal sano bar uu xukunkaasi joogo waxa uu been u sheegayaa dadka rayidka ah ee halkaasi ku nool ee Somaliland, kuwaas oo aaminsan in ictiraafkii uu soo socdo, balse kashifaad siyaasadeed ayuu durbe la kulmaya oo caalamka uga imaanaya. Sidoo kale gudaha waxaa ka socda abaabul siyaasadeed oo ay laga soo abaabulaya Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaas oo lagu doonayo in Somaliland guud ahaanba lagu burburiyo. Jiritaanka wax lagu magacaabo Somaliland ayaa la doonayaa in laga takhaluso. Taasina qorsheheedu hadda waxaad moodaa inuu dhaqangelayo, maadaama dagaal beeleedyo xilligan ay ka socdaan laba gobol oo muhiim u ah Somaliland jiritaankeeda. Haddii labadaasi gobol midba midka kale uu ka guulaysto, islamarkaana maamulkiisa uu hirgashado, waxay noqon doontaa in lagu kala tegi doono wixii la isku oran jiray Somaliland British. Sidoo kale beesha Ciise iyo beesha Samaroon iyagu hubka ayay isku haystaan, balse ujeeddadu waa in midba midka kale uu maamul samaystaa. Goor horeba Ciisaha way ku dhawaaqeen maamul lagu magacaabo Guban State, Saylac ayna caasimad u tahay. Sababta ay beesha Samaroon ama Gadabuursi ay ula dagaalayaan Ciisaha ayaa ah sheegashada Saylac. Intaas unbay isku hayaa maahane, wax kale oo la xiriira qadiyad Somalilandnimo iskuma hayaan ayaa la aaminsan yahay labadaasi beelood, halka Somaliland ay ku faa'iidaysanayso fursaddan oo la xiriirta in ay garab soo siiso beesha Samaroon, oo ciidamadii maamulka Somaliland ee watay dareeska maamulkaas iyaguna ay garab u noqdaan Samaroon, islamarkaana ay qayb ka noqdaan dagaalkan qaraar ee labadan beelood kala dhex maraya. Adigu maxay kula tahay, daawade, arrintan xilligan soo korortay ee Somaliland ka socota? Macquul ma tahay in ay reebi doonto raad xun oo Somaliland ka soo gaara mustaqbalka dhow iyo kan fogba? Aragtidaadu waa muhiim. Qaybta hoose faalada commentiga igula wadaag. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Haddii aad halkan soo gaartay, waxaan kaa codsanaya muuqaalka like saarto. Waxaad heli doontaan warbixinno xaqiiqa iyo warar Sugan oo xaqiiqa ayaad ka helaysaan xaqiiqda wararka. Jadwalkeennana si rasmi ah ayaan u dhaqangelin doonaa oo waan bedelnay kii hore aan wax ku taban jirnay. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhaato, si aad ugu mid noqoto saaxiibadeena qaaliga ee la xisaabsan.